Magowdo candhadii kullaha marise anmaalo hashe anmaaleeqe.
Sanad guro wanaagsan idilkiinba. Somaliland waxay u dabaaldegaysaa sanad guradii 62aad ee kasoo wareegtay markii Ingiriisku Somaliland uu siiyey xorriyadeeda, islamarkaasina ay noqotay waddan madax bannaan, yeelatayna calan iyo weliba sidoo kale dhul u khaasa iyada. Maalintan weyneynteeda, muujinteeda iyo weliba sidoo kale muuneynteeda lagama dareemayo Somaliland oo keliya. 26-ka Juun sanad kasta Somaliland waxay u dabaaldegtay sanad gurada maalintani oo ay ku weyneyso. Waxaa xusin mudan in Somaliland ay u dabaaldegto laba sanad guro sanad kasta, waa sanad guurada 18-ka May iyo weliba sidoo kale sanad guurada 26-ka Juun. Sidaasina waxay ku noqonaysaa sanad kasta oo ka kooban 12 bilood inay Somaliland u dabaaldegto 2 bilood oo kamid ah xoriyadaheedii marka ay dib ugala soo noqotay Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Kasakow munaasabadii lagu qabtay aqalka Somaliland looga arrimiyo, waxaa iyaduna suuqa weyne magaalada Hargeysa habeennimadii xalay si weyn looga dareemayay dabaaldega maalintani. Bal aynu daawano habeennimadii xalay ahayd siday ahayd xaaladda suuqa Hargeysa.
Waa maalin murugiyo makeekii hare, waa maalin Ilaahay maasheeye, anmaalo hashe maandeeqe. Marise. Candhadii ola marise anmaalo hashe maandeeqe. Candhadii marise. Dhaxaan murugiyo haraad mudane, maantay curatoy mataanayse, anmaalo hashe maandeeqe. Candhadii marise. Candhadii ola marise anmaalo hashe.
Kasako haddii aanu kasoo noqono Somaliland gudaheeda oo keliya lagama xusayo maalintani, balse waxaa laga xusayaa wadanka Somaliland kaga beegan dhinaca koonfureed ee Soomaaliya. Bulshada iyo weliba sidoo kale shacabka ku dhaqan wadankaasi waxay si weyn iyaguna ula dabaaldegayaan si ay u weyneeyaan maalintani si lamida sida shacabka Somaliland. Waxay kusoo gelayaan sawiro calanka Soomaaliya iyagoo qaadaya heesaha xorriyadda.
Somaliland waa meeshii ugu horeysay ee laga taago calan Soomaaliya ay leedahay. Maalintaasi waxay ahayd maalin ku weyn dhammaanba quluubta iyo weliba sidoo kale qalbiyada shacabka reer Somaliland. Waxay ahayd maalin uu qof walbaaba cudud iyo xoog iyo maskax uu kaga soo qayb qaatay siday maalintan u iman lahayd. Kadib markay timi maalintaasi, calankiina la taagay, sugaanyahano tiro badan baa iyagu halkaasi ka maansooday, sugaan dhaxalgalana ka tiriyey. Waxaa ka mid ahaa kuwa ugu caansanaa Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timcadde. Waxa uu ku dhashay sanadkii 1920-kii deegaanka Galooley oo ka tirsan Gabiley, waxaana uu ku dhintay, Allah u naxariistay, deegaanka Kalabaydh oo u dhexeeya Wajaale iyo weliba sidoo kale Gabiley sanadkii 1970.
Zibciyo kaduukeeye zood kaleetana waayo Soomaalo qarantaagta saakaynoogu horayso intilaya tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 wiigiyo maalmo haddan sarquni waayo safrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala Guure sarayama nusqaamow aan siduu yahay eego kana siibkana saaray.
Dhinaca kale, dadkii aadka uga soo horjeeday gumaystaha Ingiriiska waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa aada loogu xasuustaa halgankii dheer ee uu ku doonayay inuu kaga xoreeyo Somaliland Ingiriiska, islamarkaasina uu kaga hortago gumaystihii Ingiriiska. Sanadkii 1856-kii ayuu ku dhashay deegaan la yidhahdo Sacmadeeq, islamarkaasina u dhexeeya Wirwir iyo Buuhoodle. Gugan sidoo kale waxaa la odhan jiray Gobaysana, waxaana uu ahaa sanad ay hana qaadaan dad iyo dunyo wixii dhashaaba. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu la galay halgan dheer gumaystaha Ingiriiska siduu uga xoreyn lahaa Somaliland. Dhinaca kale, ujeedadiisu keliyaata kumay koobnay Somaliland, balse wuxuu rabay inuu gumaystayaasha Soomaalida oo dhan haysta inuu ka wada xoreeyo. Gaaladu waxay ugu yeedhi jireen wadaadkii waala. Allah u naxariistay, waxa uu dhintay 21-kii Disembar sanadkii 1920-kii. Kadib markii Somaliland ay xornimada ka qaadatay dalka Ingiriiska, ay hantiday calan iyo weliba sidoo kale dowladeeda u khaasay, waxay la midowday Soomaaliya. Soomaaliya iyo Somaliland muddo ay midaysnaayeen kadib, Somaliland waxay dib xorriyadeedii ula soo noqotay sanadkii 1991-kii 18-kii May. Waana halka aan warbixinta horraanteedii idinka lahaa Somaliland laba goor bay u dabaaldegtaa xorriyadaheeda. Waa tan marka labaad ee sanadka ay ku leedahay Somaliland inay u dabaaldegto xorriyadda, waana maalinta ku aastaysan maalintii Somaliland ee xorriyadda dib ugala soo noqotay Soomaaliya. Maalintani waa maalin la is-xusuusiyo halgankii dheeraa ay Somaliland usoo gashay sidii ay xorriyaddeeda dib ugula soo noqon lahayd.
Waa maalin muran iyo makeekihare, waa maalin ilaahay maasheeye almaalmuhashe
Aynu kusoo noqono halka ay muhiimadda warbixintanani ahayd. Maxamed Xasan Cali Weji waxau ahaa dadkii goobjoogga u ahaa maalintani xorriyadda Somaliland ay ka qaadatay Ingiriiska, waxaanu ka waramayaa qiimaha maalintani ay leedahay.
26-ka Juun haddaynu taariikhdeeda iyo isnaha ka hadla iyo sooyaalkeeda, waxay nagu qaadanaysaa muddo dheer oo ah maalmo ah, maha saacdee. Weliba waa intaynu inoo ka xusuusanno, waayo inteedii badneed way luntay oo lama qorin taariikhdaasi. Waa taariikhdii halganka aynu usoo galnay xorriyaddeenna iyo madax bannaanideeda dalkeenna. Haddaan hadda soo qaato, waxa ay xorriyadda Somaliland la jaan qaaday waa halgankeeda uu la jaan qaaday halgankii guud ee caalamka dalalka la gumaysto oo dhammi ay dhaqdhaqaaqa bilaabeen, oo ahaa dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Markii dagaalkaasi dhammaaday ayaa dareenka halganka gobonnimada uu ka bilaabmay caalamka oo dhan. Halgankaasi wuxuu ahaa halgan qiimo leh oo ay dadkeennu maal iyo nafba ay u horeen si ay Ingiriiska uga xoroobi lahaayeen.
Sidee bay ahayd shucuurtiisu markii calanka Ingiriiska laga dejinayay Somaliland, ka Somalilandna la saarayay?
Waxaan dad aanad malayn karin. Dee maan habeenkaa waxba lama cunin, habeenkaa qof cunto u baahdayba ma jirin, farxaddaa lagu jiray.
Somaliland 62 sano kadib waa dal leh calan, dowlad, baasaboor iyo weliba sidoo kale wax kastoo ay dowladi leedahay. Suuban Maxaa Jaaca Bootaan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.